Madaxdan iyo xubnahan xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii May, 1dii Oktoobar, waxay isugu yimaadeen shir muhiim ah. Shirkaa kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad wuxuu u dhigan yahay oo uu odhanayaa: waxaan beeninaynaa wararkii shalay ay qortay social media iyo tifiyada barhkood shalay ka soo baxay ee lagu sheegayey ay faafiyeen. Wararkaa ayaan beeninaynaa. War naga soo baxay annagana haba yaraatee ma ahayn. Shalay annagu waan qadaynay, meel baan ku qadaynay, tashi baa noo socday, wax waroo naga soo baxay haba yaraatee ma jirto. Markaa wixii shalay dhagaha dadka gaadhay ama qoraal ku baxay, warkaasi waxba kama jiraan buu ahaa. Shalay annagu meel baan ku qadaynay, shir baan ku lahayn, dabadeedna waan kala dareer. Qodobka labaad, in hoggaaminta iyo habdhaqanka xisbiga Kulmiye lagu saleeyo dastuurka xisbiga iyo xeerarka u yaalla waddanka, ama kuwa ururada ha ahaadaan ama kuwa doorashooyinka ahaadaan, wixii khuseeya dastuurka xisbiga iyo xeerarka, kuwaas oo kaabaya hanaanka socodka dimuqraadiyadda, in shirkana lagu qabto wakhtigiisii ayaan soo jeedinaa. Madaxdan xisbiga Kulmiye iyo xubnahan reer Awdaleh, waa qodobkii saddexaad, waxay si rasmiya u caddaynayaan in gobolka Awdal maanta uu u sharaxan yahay musharaxa koowaad ee madaxtooyada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho doorashooyinka madaxtinimada ee dalka, maadaama xisbiga Kulmiye uu codad badan ku haystay saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal, maadaama labadii gobol ee kale ay soo mareen ee Maroodi Jeex iyo Awdal. Sidaa daraaddeed Maroodi Jeex iyo Togdheer, maanta gobolka Awdal markaan la tashanay dadkayagii, markaan annagu dib u shiray, waxaan u taagannahay musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho wakhtigeeda. Waxaana doonaynaa reer Somaliland oo dhan iyo xisbiga Kulmiyaba in arrintaa ay nagu tixgeliyaan, lanaguna sharfo si aan u helno musharaxnimada xisbiga. Qodobka afraad, xubnaha reer Awdal ee madaxda xisbiga leh, ee fulinta leh, ee golaha dhexe leh, ee taageerayaashii oon wadanno leh, waxaan diyaar u nahay inay si buuxda uga shaqeeyaan midaynta iyo isku soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee xisbiga dhexdiisa ah, si loo helo hannaan xisbi oo lagu wada qanacsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan isku aragnaa annagu reer Awdal haddaan nahay, oo taariikhda iyadana ku jirta, mar walboo khilaaf jiro, ama mid ha noqdo siyaasiya ama mid kaloo wax kale la isku hayo ama dhismihii Somalilandba, inaan annagu ahayn xubinta dhexdhexaadka ah ee mar walba isku haysa gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed afartaa qodob baa naga soo baxday, taa beenintay way jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.